Nabaysaa kumaba arkan weligay, aqoonna kuma lihi, waxaa tahayna ma aqaan. Hay nabin, kuma aqaana horte, dibna iga dub hadha guriga ma iga baxdeed.
Wala waxaa la yiri nin adduun joogo maxaa aragti kuu laaban. Idhagayso, idhagayso, isma dafireen aniga.
Maxaad ka hadlaysaan kaa dhegeystaa?
Qadarkaan aqaanaa tahay, hadalkaaga, qaabkaaga, adiga dhan only waa waayeelowda bas, xoogaa duqnimaa kaa muuqata sidayda camal. Idhagayso.
Maxaan kaa dhegeystaa ii sheegaysaa de?
Fariiso mise waa isku soo wada bixinay gabadha iyo wiilkaba waa soo bixinay.
Cirka soo taaba, cirka maxaad soo bixin kartaa? Maxaa tahay? Ma gurigeeda ugu amraysaa?
Idhagayso, war ma taagnaan kara, iga leexo.
Meeshaad iga jooga.
War iga leexo.
War qofkaan maxaa? War naga tag. War waxaan yaa Ilahay nagu inta adeegeed bal fiiri, guriga Ilahay bay isku dhejinaysaa, haddaba ma gurigeeda ugu haysataa? War waxaad Soomaali ku arkeyni ma laha. Wareele wareede.
War fariiso, fariiso.
Hadda gurigeeda wuxuu ku fadhiisatayba.
Idhagayso.
Abo indha adkaaye, war indha adeegan muxuu ahaa?
Noolo adiga indha adag ma jiro qadarow, anigoo adig taqaanid oo maalin cog carxadee cad kaa saaray cunugayga faraha.
Nahedha iga da, nahedha waa ku aqaana, iga daa.
Walaal,
Isma aqaan weligay filinkaa, weligay filinkaa ma daawan. Acuudu billaahi, nabitaanka wax walba iga dar. Indha adeeg baad guriga kusoo dar, waad nabaysaa, nabitaan baad kusoo darsatay. Tadi waa
Waxaad rabtaa inaan adduunka dhan iskugu kaa soo bixiyo, soo maaha? Inay wax kale ma dabada maka wajide. Si qaawaysan baan kuula hadlay, si walaaltinimaan kuula hadlay, intaasna waxaan qadarinayaa aqoon.
Ab.
Haab.
Horta waxaa jira waa ujeedaa, nin weyn baa tahay, dad waaweyn baana aragtida inaan wax ku qiimin iyo wix meeshaas ka dhacaya fiican. Nolosha hadda aan lugaha kula jiro waa aragta guriga yarkaaya oo aan saddexdeedana ku nooleyna, saddexdeena isku fahmi laha, aniga, adiga iyo gabadhayda, guriga waa isku fahmi la'ana, waa aragta. Wixii markaas xal loo arkana waa in lagu dhaqaaqaa, waa lagama maarmaan. Marka aabba, waxaan markaan aragtay aan ka fikiray arrinkaas, aan in badan gees gees ku fiiriyey oo aan si fiican uga soo fiirsaday, waxaa ii soo baxday aabba inaad adiga maadaama nin weyn tahay, gurigii maaragtay iska guri maaragtay fahmi iska yahay, laba qof dee wiilkaaga iyo gabadhaadi ay joogaan, haddana gabadhaadi aan mar walba isku dhacsin, waxaa ka fiican mar kastoo labada qof indhahooda isku bataanna way isnacayaan, fahanta? Marka waxaan damcay inaan xoogaa maaragtay ina kala leexiyo adiga gabadha, adigu maadaama dee ayada gabadha waa gabar meesha degana, adiga maaragtay magaalka gashid, nin weyn baa tahay, baahi maanta kuu geyn mayso inaad guriga yarka ku noolaatid 40 mitira, waana samayn kartaa, wax weyn maaha inaad meel kale ku noolaatid, haddaad booqasho ilmahaaga ugu imaanaysid aad noogu imaatid, laakiin gurigan isla noolaanshaha isla joogga weeyaan midda wax naga halaynaysa.
Belo aabo, ma abasi lagu leedihi nasteexeed baa durbadi baan aniga kaa qabadsiisay. Waan dareemayay in la kaa qabadsiinayo, laakiin nin xaniyo badan baan kuu marinay.
Aabbo.
Aabo, aniga gurigan meel aan uga socdo ma lahan, meelaan ka aadayana ma lahan. Aniga adigana ilaa qiyaamaha isla tegaynaa.
Haddaba aabbo, midaan kuu sheego, waxaan waxa oo gabadh iisoo sheegtay iyo wax aan anigu ka dhegeysanay nasteexa maaha, anigana laguma kaa diri karo, laakiin adiga nin weyn baa taa maanta gurigaaga waxaa ku xalisan lahayd faamilkaaga oo isku buuqsan saad u xallin lahayd. Hadda aabba kuguma yara, caqlina kuguma yara, maskaxna kuguma yara, saad u xalisan lahayd baan u xalisay. Nin walbana xaaskiisa iyo xaafadiisa iyo aabihiisa iyo reerkiisa meeshu ka fiirin lahaa baan ka fiiri. Adigaba hadda intaad fikirtid oo isku laabatid, bal arrinkaas maanta yaalla maxaa lagu xallin karaa?
Aabo, haddaba midaan kuu sheego, anigu waxay ila tahay inaad xaasi waalidiin aad noqotay. Bal inteed ku aragtay wiil iyo aabihii yaa kala fogaanaya? Inteed ku aragtay adduunka? Ma aragtay intaad noolayd wiil iyo aabihii laba meel ku kala nool? Ma aragtay? Inteed ii wadaa yaa weysadii iyo wax walba aan rabaa dhow ii keenayo? Taas waxaan u arkaa aabo inay maskax kaa weyn lagu soo saaray. Xaasi waalidiinimadana ma fiicno taas. Maskax adigan maskaxdaadi maaha, maskaxdaan lagu soo saaray. Kolley abeesadii baa wax walba kugu aqrisay, laakiin aniga ogow aabo, waa kaa weyn midaas. Mid aan yeelayana ma ahan. Ani adigana ma kala tagayno, meel aan ku kala tagayno maanta ma laha. Waxa garsomaa wiil aabihii kala tagayana haddee maba jiraan. Marka niyahow, runtaan kuu sheega niyahow, waxa baaqi isku noqonayo waa aniga adiga. Dadkan shalay imaadeen, wiil iyo aabihii meel ku kala tagaan ma laha, laakiin gabadhan berri baad kala tegi kartiin ood furi kartaa. Haddaan aniga maanta kaa fogaado ood berri gabadhan kala tagtaan, wejiga aniga iisoo ceshanaysa waa wejiga aaba, macnaha marna bax marna soo laabo.
Adduunka meel ku dhiganta maarag.
Aabba, warkiisa naga sharaf beelan horta. Dhowr marna waa kugu celcelin, nin weyn baa tahay, fiiro dheer weligaa yeelo. Xaaskaaga iyo reerkaaga iyo faamilkaaga sidaad u xallin lahayd, anoon gabar wax ii sheegin iyo anuu halkaas u arko.
Waaba qalad ba aaba, cunug aniga aan dhalay inuu wax ii sheegaba. Inaad wax ii sheegtaaba qalad eeb. Haddaaba saan tahay aaba, waxba iima sheegi karta aniga. Wax aan kaa dhegaysanayana ma laha. Barnaamijkii aan haddaan raba inaan wixii kaa dhaqo oo balaayadii lagugu soo waxeeyey baad hadda welidiisi daba socotaaba. Waxaas waxaan yeelaya maahan aabo, kaa yeeli maayo. Meelaan u socdana ma laha, gurigaas meel kagama socdo. Intaasaan kuu sheegaya aniga. Hadal dhamaan maanta o dhan inaan doodno waa laga fiican yahay aab.
Aab, mid aan kuu Mid aan kuu sheego aabe, ama islaanta caanuha kuu sheegaya aad, ama sagashaadi daba orod, ama bele kale raadso. Aabe, adiga gabadhaas ani adu meelaan ku kala goona ma jirto, weli aabihiis baana. Laakiin magaalada waa weyn tahay, inaan dhinac kaga noolaatid, aan is aragno, aan kulanno, aan soo booqatid, aan ku booqano. Taas wax weyn ma aabe, waa wax yaroo iska easy, laakiin adiga wax weyn ka dhigay. Maadaama wax weyn ka dhigtay aabe, islaanta caanihii sagal baan kugu ogahay. Kana soo fakar hadalkaas, ka soo fakar. Waana ku salaamaya aabe.
Hadda imaad haddana saana. Maxay ta noloshaan?
Waa sheekaysanayna xabiib.
Maxaa sheekaysanaysiin? Gurigayga ku sheekaysan, duqan bixi kuma lihin. Maxay ta guriga lagu sheekaysanaayo?
Hadda maxaan ku dhahay aab?
Aabas horta hadal kuma furne. Horta ha hadlin adiga.
Aniga dhaafan horta, aniga la hadla gudbin.
Aabaha maxaa meesha keenay? Guriga hooyaday maxaa iiga soo wada, Muniiro?
Fiiri, fiiri xabiib, guriga qolka gal, ani aabba wada hadlayna.
War aabaha bixi, qolkayga magala, qolkayga ii tilmaamine.
Aabo, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal gabadhan waxay ku hadlaysa dhegeyso.
Waxa ku hadlaya maxay tahay? Adiga maxay tahay waxa ku hadlaysa? Maxay tahay waxa ku hadlaysa adiga?
Xaalka deji.
Qof ana hadal kuma furnaya. Duqa adiga waa iga celi weysa, anaa iska celinaayo.
Aabba ha u gudbin.
Nahaa dhahay cunug, nahaa dhahay cunug dibi.
Sharab. Adiga inaa gurigayga soo gashid maxaa ku keentay inaa ani xamatid? Horta adoo aniga hadli ma hadli kartid miya?
Nahaa dibiga Dibiga.
Bixi duqaan. Duqaan bixi mise anaa baxay, Muniiro?
Ani maqal, xaalka deji.
Bixi mise anaa baxay?
Yaa.
Dhiiggayga
Bixi ah.
Aabe, aabba wada hadlaynaa, wax yar bax.
Anaa baxay.
Wax yar bax.
Habeenka xalay tago meesha ka Ana ma qalaysaa?
Waa ku qalaa ka waran.
Bal qodha xerada, bal fiir aabo.
Ceeb, ceeb xabiib.
Bal qofkan, bal fiir qofkan aad guriga aad ku soo yeesho.
Jirkayga iyo Jirkayga iyo dhiiggayga sheegay inaan ninkan adiga dhalin.
Anaa baxay.
Horta baashan keen.
Farxadeena iyo nolosheena ka shaqey lahayd haddaa adiga ninkaan dhashay.
Haada.
Xas ceeb waa ceeb.
Naahada ruuxaamahan waa yar yihiin, mid 50 xab isku soo rid. Wacdal ana bixin baan ku yiri. Guriga meel kama socdo, adaa fudud.
Adaa kalifano, adaa kalifano, soo hadlo.
Qodha xerada aabo, fiir. Bal fiir, Ilaahay baa kugu dhaariyay aabo. Markaan ku leeyahay 10 jeer baa kaa waani.
Hooyaday oo laabanaya.
Wada hadlan, ani adiga wada.
Ma wada hadleen, duqaan soo kicin. Hadal ma jiro, Muniiro.
Aabe.
Aabo, maqlaysaa?
Waa inaa kacda adiga.
Wax aan baxa maxaan ku maqlaa?
Xalkayga fiir, wax aniga xal ii noqonaya fiir aabe. Aniga waxaan
Duqaan hadduu
Ma aabo, ma waxaa xal ku noqonaysa mataqaanaa in aniga guriga ka baxo? Ma waxaa xal ku noqonaysa inaan guriga ka baxo? Ya waraa wadab daranta, waraa dhaqan xumada iga tag waraa.
Duqaan hadduu wiilkiisa Yaa kuuga soo laaban qumayaho koofida xun leh.
Haye waaye aabo, waad maqashaa, ayadaa baxayso, wacdal ana bixi.
Anaa la soo hadlaya aabe.
Fiir, Ilaahay baan kugu dhaariya, caasi waalidiin. Anay leedahay mataqaana waad baxaysaa, ruuxaami isku soo rid weligaaba, wacdal adaa tegaysa, dadaa fudud.
Aasiyo hooyo, hadda inaad xanaaqda maaha. Anigu waan jeclaa mar hore inaan waxyaalaha qaar kuu sheego, sidoo kalena maanan rabin inaan warkaas xunka ee dhagaha u daran ee noloshaada bilowgeedii ahaa inaan kuu sheego. Laakiin dee maxaa la sameynayaa? Islaantan xun ee doqonta ahee xaasidadee aan Sagal waxba dhaamin baa wax walba kuu sheegtay. Ee anigu maan doonayn inaan sidaas qalbigaaga u dhaawaco, waxba aan kuu sheego.
I dhegeyso, waxaa la waranka ninka kugu muday iyo ka kugu dhaqdhaqaajiyey, ka kugu dhaqdhaqaajiyaa xun. Adba cadowgaygaa tahay. Haddaad jeceshahay waxaas aa cimrigaygii markuu dhammaaday, imise sanaan jiraa? 30 iyo haw baan sii marayaa. Adigana markaasaad waxaad iska leedahay hadalkaa dhagaha u daran kuumaa sheegeen. Waa goor ay telefar ka haday ood intaasoo sano qurun huurinayseen oo wax qarinayseen. Hadday hooyaday xumaatay oo wax iga qarinaysay oo wax ay jireen, maad adigu ii sheegtid? Waad soo koriso, waxaad lahayd waan ku jecle. Ta kale, adiguba cadownimo aada hooyaday u qabto iyo xiqdi iyo xumaan kaa buuxda ayaad aniga igula dul dhacday ood iiga jartay oo wax aniga iigu samaysay. Ilaa iyo haddana noloshayda anuun baa noole, qof ku faraxsan inaan noole iyo inaan gurigaa joogo toona ma jiro. Sida kubadunbaa marna halkaa lay tuuraya, marna xaggaa lay tuuraya, marna xaggaa lay tuuraya, oo waynu ku dhex waashayba. Ma hooyaday, ma adiga, ma walaaltaan ka dhiganayay, ma gebigayga dhan baaba dawaqsanba, aniga dhan waan wajaqsanahay.
Aasiyo, waxa horta waa runta, waxaa tiri ninka waranka kugu dhuftay iyo ninka kugu gilgila, ninka kugu gilgilaa xun.
Haye.
Laakiin Dee waxaa la yidhi caanuhu markay daataan maxay ku daateen, sabab iyo question lama dul saaro ee maxaa seen ku xalinaa baa la dhahaa. Wixii waxaa loo baahan yahay inaynu xalino ee maaha inaanu niraahno maxaa aniga khaladkaas la igu sameeyey, maxaa aniga maxaada badan ma wacna, ma fahantay? Hooyay annaga dhibaataana haysatay hore waataan kuugu sheegay. Hooyadaana naag iyadaa naag xuna oo xaasidada oo wixii aan Walaalti i dhegeyso hooyo qurxee.
Uma dhaanta.
Wixii aan ka rabay ee walaaltinimada iyo saaxiib Sagal, ma waxaad u malaysaa inaanu aabaha dartiis isku baranay? Waan isla soo kornay yaraantayadii, hal weel baan wax ku wada cuni jirnay, waa isla soo weynaanay, iskuul baan isla dhammaynay, aniga iyada waa saaxiibo lilaahi oo naftu ka dhaxaysaan ahay. Markii aan ninkaygii u guuriyey oo aan dhibaataan haysatay aan ku uri ilmaan rabnaa, yay Sagal ila dhigta oo xaasidnimadii adduunka igu samaysa oo waxaan ku idhi cadow igu noqoto oo waan kala garan waayay inay saaxiibaday walaashay marna ahayd ay tahay iyo inay cadow aniga la iisoo diray tahay. Anigu haddaan adiga ku necbahay, horta inaad adduunka timaada Ilaahay ka sugo sababteedaan ahaa ya. Sagal maalin walba waxay igu goodin jirtay, waan soo ridayaa, waan soo daadinayaa, gurigaan kaaga tegayaa, ilmahan yare ee wacalka wacal waxba ma dhaami calooshiida ku jira waan soo daadinaya. Maalin walba ereyba ereyga ku xun yahay bay dhihi jirtay. Anoo anigu dhalo dhakhtar raadsado, waxaan rafaadkaan doonaba aan ka maray, aan anigu ku dhala baa la ii qaatay, Sagalta igu dhigtay. Dib ibni aadanku saanay ooyaan, saanaan ooyaa, dib dib baan u ooyaa markaan soo xasuusto waxay igu samayn jirtay. Anoo socda oo shaqo u socda oo labisan bay dhihi jirtay, naakaalinayaa cunto ii kare, qubaysi, dharka ii dhaq. Waxay doonta igu samayn jirtay. Haddana waxaasoo dhan uma calaacalayo mana ka xumaanayo, sababtoo ah waxaan isdhahayay gabara adigu dhasho weynaataan. Haddana waxaad igu samaysay waad garanaysaa. Asiya adoo yar oo 10 jira baad iga dooratay Sagalood maalin aragtay inaad iga raacdo. Ma been baan kaa sheegaya? Anoon kac ku oran oo Kikirkir oran oo waxba kugu samay baad hooyadaa iga dooratay oo tiri adigu imaad dhalin, iyadaa dhashay.
Waa sheeko dheer bee.
Adiguna waad i xumaysay.
Heedhe, waxaan ku weydiinaya mataqaanaa, iminka Xitaa iminkadan waxaad ii sheegaysaa inaan qalbigayga dhaawacayso, ma ogtahay?
Sagalna way i xumaysay.
Waxaan ii sheegaysaa markan aad ii leedahay waxay dhahday hooyada waa ilmo wicili calooshayda kusoo riday kasoo xar, waxyaabahaasi wixii hore ii sheegtaan inay isku kamidun yihiin oo mar kastaba aniga cuqdad iyo naxal iyo xanuun inay sii gelinayaan oo maskaxiyan ii dhaawacayaan, horta ma ogtahay?
Eeg. Maskixiyan waxaadan ogeyn baa ku dhaawaca, laakiin wixii waad ogaatay, waadna i weydiisay, su-aal baad i saartay, waa inaan kaaga jawaabaa oo jawaabtaadi mid mid kuu siiya oo wax walba say u dhaceen aan kuu ogeysiiya. Ee maya dee anigu kuma waxba kuumaanan sheegin.
I dhegeyso haddaba. I dhegeyso haddaba, hadal badani haan ma buuxsho, ma garatay? Anigu Kolley.
Walla Sagal baa dhashay tan. Caasinimada haddaad jannada dhex dhigta xataa isma bedelayso.
Caasi adaa ahay anigu. Waxaan kuu sheegayaa uun, haddaad hooyaday saxa tahay oo aad sharaf iyo karaamihii la rabtid, waxaan ogeyn igumaad samaysan.
Aniga waxay igula
Iminkana hadallada aad igula haysaa waa diiqdiiqsi, ilaa haddaad sii wadaa ood hooyaday naxli kale iisii gelinaysaa cashuusadii ay dhaaf.
Naarad Sagal baa ku dhashay, waaba Sagaloon biyo ismarin. Caasinimada, hadal adayga, jisaarnimada, waaba jisaarad inay dhalataan lacag ku bixiy. Annagoo xabad digaagada iska soo qabsanoo lacag siinaa naloo qaatay intaanu Sagal iyo iyada soo kaxaysan lahayn.
Xayo, maxaa arrin xun baa samaysay? Wallahi bilah saa kaama filinay.
Oo maxaa arrin xun eh?
Wallahi bilah anaa kuu dulqaadanayo, adiga isla shalay kaa carootay, maantana iskaa caroon baan odayga iska bax, waan hadda iska bax, arrin xun wey. Hadda aabbahay wuu dhikhi.
Noloshaan aadaa ugu daalay. Noloshaan aadaa ugu daalay, Muniirow, waa daalay, mataqaanaa?
Hay, horta isdeji, aan wada hadalna ani adiga. Horta xaaga aabba saan ula
Maxaa ku heshiin ani adi? War hanala hadlin. Maxaa ku heshiin ani adi?
Hadda aniga aabe.
Guriga hooyaday markaa iga soo kaxaynaysa maxaa ku heshiinay? Inaan aabaha mar kale arkin soo maha? Maxay taa aabaha guriga dhex fadhiyo?
Maxaan ku Maxaan ku wada
War ani aabaha ma arki karo.
Hadda maxaan ka wada hadlanay aniga aabe? Aniga aabe hadda waxaan ka wada hadlanay inuu guri kala dego, xaafadan ka tago, meel kala aado. Arrinka anoo wada qorshihii ku jira waa dhabqis, hadda laad baa ku dhufatay, odaygu waa igu dirtay. Aabaha hadda hadalkan ku yidhi hadal saxan maaha.
Maba aha aabaha kaas, aabaha maba ahanbo.
Waxaas qalad wey, waxaas bismillahi raxmaan raxiim. Xishood, qof weyn baa tahay, maxaa kaa qaldan?
Duqaas hadduu aabaha yahay, ani adiga sidaa ku heshiin lahayn oo ka talin lahaa. Wuu ogyahay ani inaa aragiisa necbanahay, gurigana waa iskaga tagi lahaa.
Soddon gaasaa.
Wuxuu meeshaan wad jooga ani aad heshiis la, wuxuu jecel yahay buuqeena iyo dagaalkeena.
Af xishood kuguma yaal xabiib, maxaa kaa qaldan? Billahi caleyga isdeji oo aniga ila hadlo, odayga aabbahay ha u gudbin. Waxaan dambi wey hadda ku hadlayso, kuma dhalin anaa hadda waca laga dhigaysa anaa garaca miya?
Nin garaca ku qaba.
Waxna qabana garan maynay, dhegeyso.
Xaal fiiri, calaa kulli xaal arrinkan maanta dhan soo dhodhoobay inuu iga halaabo ma rabi, inaan dib ani adigu isugu dhacno ma rabi. Gebigeenu waqti yar baan wada joognaa. Fiiri, meeshaan isku xiisi lahayn oo isla joogi lahayn, waqti fiican wada qaadan lahayn, intaa buuq dhalisid wax noo hagaagaya male.
Aabaha
Muhiimadda ugu weyn oo laisku haystaa waxay tahay in anigu aabba aan saan ku diro oo diro. Adiga maalin dhowtana waa kula hadlay. Aniga odaygu markaan wada hadlayno, odaygu wuu duqoobay, waa waayeel, wixii rabaa ka dhacay, hadallo iska tuurtuuraya. Adiga aana soo agtaan qolkaaga iskaga jir. Wixii ani asugu aan is dhahno, hadduu adiga wax kaa sheegay, anaa kuu jooga, anaa kaa difaacay, anaa la gabadha iga leexo. Inaad marka hore na maqlaysa hadalka inta xun baad ka dhegaysataa, marka hore inaad na maqlaysaa fiican. Adaan kaa celini, anu adaan ku difaacay mar walba anaa ku difaacay.
Sababta iga celinaysa maxay horta? Sababta igu haysta maxay tahay? Ani sababta liiga celinaya qofka markay wax isku haystaana la iska celiyaayo, muxuu iga rabaa ani?
Okay, aan wada hadalno. Anoo caadi wada hadalna, sababta adigu ku haysatid maxay tahay?
Sababto ah si igu haystaa, ani ku haystaa asaga.
Hadda asba sababta ku haysatid buu kugu haystaa.
Haye, halis haystay, gurigayga iga saar in adeer buuq mariba aniga.
Wixii oo dhan baa wixii oo dhan baa isdaba Wixii oo dhan wuu kaa baxayaa aabe. Horta guriga iga saara dhihin.
Aabe, aabe, aabaha la janeeyey, dhegeyso. Ninkaas ma arki kari, ma maqli kari, gurigayga iga saar cirda jidho. Taada kale maxaa ugu tacsiyeynaysaa? Maa dhahdid, "Aabe, gurigan aniga gabadheeda farxad inaan ku noolaan rabnaa, guri kale iska deg," maa dhahdid? Maxay tacsiyada iyo suuraha aabaha la ag fadhidid?
Farxadda wax walba waa ka hadlaysa, way imaan doonaan.
Ma imaanaysa duqaas koofida xun intuu gurigan taageen, wax farxad la yidhahdo maba jirtabo.
Aabbaha Haye, mid horta isdeji, aan wada hadalna. Adiga qof weyn baa tahay, caruur baa tahay. Maalin walba anu buuq baa ku jiri. Aniga adiga haddana aabana lama joogo, aan wada hadalna. Farxadda iyo waxa sheegaysa waa imaanayaan. Aabba adiga hadda ma aabbahan inta halkaa ku dhagaa rabtaa inaan guriga xoog uga saaro? Waa inaan la hadlaa qofka, wax u sheega, aan dhahaa aabba
Maxay tahay marka saacadda u tacsiyeynaysa? Maxay tahay? "Aabow, naagteedu way ku saniftay, please iska guur, guriga kuu kareeyay bis, guri fulaan deg." Warka waa dhamaaday be. Maxay tahay saacadda xanta iyo sheekada iyo nolosha ku jirtiin?
Markaad degtid baan ku imaanaya. Odaygaan hadda diraya, la soo hadlaya wax yar.
Odaygaas yaa sii arkin haddaa nabad rabti, Muniiro waaye. Haddii kale meesha iga soo wadiyo celi, ani buuq iyo dhiikar uma adkaysan karee.
Waryaa, waa xilligan wax war ilaa bila xilligan dunyaa socod, dadkan xilli socodkaa nacay, xilli jinni unbay wada socdaan. Ha, maxaad ahayd? Na naga laabo, bax gadaal nooga laabo.
Waxaad la qaylinaysaa?
Na qayla maa, guriga ord, guriga maadaa nala, maadaa guriga nala gatay, ord bax, naga laabo. Acuudu billaahi.
Meelaan ku laabtana ma joogi.
Nahay dhamay, maqlaysaa? Gurigaan anaa iskale, guriga iga bax ord. Warniyo maxaa balaayo un balaayo qoorta ii geliyey markay mid naga iga laabo ord, meeshaad ka imaada ku laabo.
Qoorta ii kaa geliya ana soo magaciisa waan isnaqaanaa, Qadarow, Qadarow, waan isnaqaanaa.
Teegu taqaanaa? Warar ilaan balaayo ma isku kanabaysaa? Kumaba arkan weligay, aqoonna kuma lihi, waxaa tahayna ma aqaan. Hay nabin, kuma aqaana horte, dibna iga dib. Hadha guriga ma iga baxdeed.
Wala waxaa la yiri nin adduun joogo maxaa aragti kuu laaban. Idhagayso, idhagayso, isma dafireen aniga.
Maxaad ka hadlaysaan kaa dhegeystaa?
Qadarkaan aqaanaa tahay, hadalkaaga, qaabkaaga, adiga dhan only waa waayeelowda bas, xoogaa duqnimaa kaa muuqata sidayda camal. Idhagayso.
Maxaan kaa dhegeystaa ii sheegaysaa de?
Fariiso mise waa isku soo wada bixinay gabadha iyo wiilkaba waa soo bixinay.
Cirka soo taaba, cirka maxaad soo bixin kartaa? Maxaa tahay? Ma gurigeeda igu amraysaa?
Idhagayso, war ma taagnaan kara, iga leexo.
Na meeshaad iga jooga war.
War iga leexo.
Na iga war qofkaan maxaa war naga tag. War waxaan yaa Ilaahay nagu inta adeegeed bal fiiri, guriga Ilaahay bay isku dhejinaysaa. Haddaba ma gurigeeda igu haysataa? War waxaad Soomaali ku arkeyni ma laha. Wareelle wareede.
War fariiso, fariiso.
Hadda gurigeeda xoog ku fadhiisatayba.
I dhagayso.
Abo indha adkaaye, war indha adeegan muxuu ahaa?
Noolo adiga indha adag ma jiro, Qadarow. Anigoo adig taqaanid oo maalin cog carxadee cad kaa saaray cunugayga faraha.
Nahedha iga da Nahedha waa ku aqaana, iga daa.
dafiraysaa.
Isma aqaan weligay filinkaa Weligay filinkaa ma daawan.
Waa sad ii dafirtaa aniga.
Acuudu billaahi, nabitaanka wax walba iga dar. Indha adeeg baad guriga kusoo dar, waad nabaysaa, nabitaan baad kusoo darsatay. Tadi waa
Waxaad rabtaa inaan adduunka dhan iskugu kaa soo bixiyo, soo maaha? Inay wax kale madabada maka wajide. Si qaawaysan baan kuula hadlay, si walaaltinimaan kuula hadlay, intaasna waxaan qadarinayaa aqoonta aan kuulahaa. Dhegeyso, intaysa sheekada barka mala gaarin, waxaan kaa rabaa inaad cunugayga usoo wareejisid. Oo ceeb aana ku kala tagin.
Cunugaad ka hadlaysa maxay? Teed ku ogeed cunugaad ka hadlaysa maxay tahay?
Cunuga waxaan ku ogaa, adigan kugu ogaa cunuga hadda walaale. Runta marka la isku sheego, faraha soo kaama saare wiilkayga Maxamed Yaaris, adiga faraha kaama saare.
War waxaad iga saartay maaqaana, kumana aqaana, kananaa dhalay kusoo tacabeelay oo indhihii igu madoobaadeen, asagaan cunug ka leeyahay.
Haddaba ceeb baad faraha la galaysaa, waan kuu sheegay aniga intaa ka dambe cunugaan aabihiis wuu imaanooyaa.
Yaa. Ceeb baad faraha la gelaysaa. Cirka soo taaba, cirka. Kananaa dhalay abaa, mid kale, mid kale, mid kale raadso, nasteexay, mid kale raadso.
Nasteexay! Dhegeyso.
Mid kale raadso, kan nin baa dhalay, mid kale raadsaan ku iri.
Wax walba waan ogahay. Waryaahe, ma dhali weyse micnaha?
Ilaahay baan ku dhaartay.
Ma dhashid baa lagu dhahay. Saan Cunugii ayaan baad istiri cunuga ay ka dhigo.
Maalin dambe- Nahayda, maalin dambe haddaan kaa maqlo gaal shiraad ku uraysaa. Adoo walwaalan baan gaal shiraha mar walba ku aan mataqaana aan kugu arki jirin. Hadda rabtaa inaad
Wacdale iyo wacdale rasuul adaa gaal shira ku uraysid. I dhegeyso.
Haye.
Qadar baa gaal shira gelaya.
Wuxuu wala baxay ahayd. Ay nasteexay, i dhegeyso, gabadhii wiilkii aan iskugu yeerin.
Nahada cirka gal, cirka gal baan ku yidhi, cirka. Maxaad yaristaada maxay ii sheegaysaa?
Nasteex.
Alla habar yar. Ha soo dheeraatee. Oo maxaa qumaya ku ag fariisiyey? Habar macaan.
Habar yar.
Ii waran.
Dad labadiina aad dab kulul gacmaha la geli weydaan.
Weligeedbo, weligeedbo.
Adigo waxba igu tuuri.
Walla sheekadan aad ku socoto iskagama haraayo. Maxaad ugu tuurtay? Waxaa waa ka xishoon lahayde.
Xishood ah. Qofku waa isaga qof weyn buu xishood.
Caawa odaygaaga.
Hawr wuu joogaaye, waxaa ku dhahay. Maxaa ii soo wici weyda, soo degdegtee?
Habar yar, waxaan ka imaaday inankan aabihiis meeluu ku xirnaa waan ka imaaday. Marka waa dharkii aan ku baxaan kusoo laabtay, saasaa inii soo maray. Yaa waay wax kaloo albaabka noo soo garaacayo.